Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ay ka mid yihiin: madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xulafadiisa siyaasadeed ayaa haatan dhaqaaq ka wada magaalada Nairobi. Waxa ayna qorsheynayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo abaabulaya ciidan, sidoo kalena doonaya inay dib ula wareegaan Baydhabo, maadaama maalmahan ay ka taagan tahay xiisado siyaasadeed, sidoo kalena la doonayo dhowaan inay halkaasi ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, halka weli laga soo sheegayo magaalada Baydhabo xaalado amni darro ah oo mararka qaarkood ay ka dhacaan israsaaseyn u dhexeysa ciidamo taabacsan Laftagareen iyo kuwo kasoo horjeeda sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qorshaha uu ka damacsan yahay Laftagareen muxuu yahay magaalada Baydhabo? Rajo miyuu ka qabaa inuu dib ugu soo laabto oo xilkii madaxweynenimo uu halkaasi kasii wato? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan macluumaad dheeri ayaa kasoo kordhaya markab nooca xamuulka qaada ah oo maalnimadii Axaddii ah lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, kaas oo ay la socdeen ilaa iyo 16 shaqaale. Haddaba faahfaahin ku saabsan xaaladda markabkaasi iyo burcadbadeedkii gacanta ku dhigtay ayaad muuqaalkeena sidoo kale ku daawan doontaan, daawadayaasha sharafta leh. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ayaa si adag uga falceliyey khudbadii uu habeenkii Talaadada ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey odayaasha dhaqanka ah ee waca sharaf ugu sameeyey xarunta Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo xilka Soomaaliya, sidoo kalena ah mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka, ayaa u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadallo kulkulun hawada usoo mariyey. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xulafadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqaaq ka wada magaalada Nairobi ayaa qorsheynaya in dib loo soo celiyo maamulkii hore ay dowladda Soomaaliya ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna Laftagareen ku fikiraya inuu dib u hanto kursigii markaasi ay kasoo eriday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay isku dhaceen. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib dib u doorashadii Cabdicasiis Laftagareen ay ka shaqeynayaan soo celinta maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowladeed. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore oo soo noqonayo, ayna ujeedadu tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan in ay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga iyo dastuurka ku waafaqsan lagu doortay. Ujeedaduna waa in dib loo soo nooleeyo nidaamka sharciyadda ku dhisan, loona xaqiijiyo in rabitaanka shacabka uu noqdo saldhigga maamulka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray: maalintani ma ahan oo keliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiim ah oo shacabka reer Koonfur Galbeedna muhiim u ah, sidoo kalena dib ay ugu soo xusuusanayaan qiimaha ay leedahay in ay si madax bannaan u maamulaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Haddaba qoraal uu kusoo dhigay bartiisa Facebook ayaa u dhignaa sida tan: 28-da Abril, xusuus bil kadib dib u doorashadii madaxweyne Laftagareen iyo muhiimadda dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay, ayuu yidhi, 28-ka Abril, waxay xusuus gaara u leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay tahay maalintii dib loo doortay madaxweyne Laftagareen, waana maalin dib loogu milicsanayo guulihii la gaaray iyo horumarka maamulkaasi ka sameeyey dhinacyada amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo adeegyada bulshada. Hase yeeshee, nasiib daro, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wajahday faragelin toos ah oo kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo adeegsaday awood ciidan iyo cadaadis siyaasadeed, islamarkaana sababay burbur ku yimid hay-adihii dastuuriga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxay dhaawaceen madax banaanidii maamulka iyo hanaankii sharciga ahaa ee lagu dhisay dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxay wiiqday jiritaankii nidaamka federaalka. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan inay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsanaan lagu doortay. Ujeedaduna waa in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xaqiijiyo in rabitaanka shacabka uu noqdo saldhigga maamulka. Wuxuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: maalintani ma ahan oo keliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiim u ah shacabka reer Koonfur Galbeed, maadaama ay dib ugu xusuusanayaan qiimaha ay leedahay inay si madax bannaan isu maamulaan, aayahoodana ay ka tashadaan, una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Dhanka kale, macluumaad dheeri ayaa haatan kasoo kordhay markab nooca xamuulka qaada oo maalnimadii Axaddii lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, kaas oo ay saarnaayeen ku dhowaad ilaa iyo 16 shaqaale ah. Markabkan oo lagu magacaabo Sword ayaa weli waxa uu gacanta ugu jiraa burcadbadeeda Soomaaliya.
Oo la wareegay qolka hagista iyo matoorada markabka. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya inay bilowdeen dadaalo dheeraad ah oo la doonayo in looga soo badbaadiyo shaqaalaha saaran markabkaasi oo u dhashay dalka Suuriya. Sidoo kale, ururka badmaaxinta Suuriya oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in xiriir ay la sameeyeen milkiilayaasha markabka ayna xaqiijiyeen in shaqaalaha saaran markabka ay bad qabaan, islamarkaana wadahadallada ay socdaan, meel wanaagsanna ay marayaan. Waa afduubkii labaad oo maalmo gudahood ah ka dhacaya biyaha Soomaaliya, waxaana dhibaan sidan oo kale loo afduubtay markab qaada shidaalka oo ay saarnaayeen 17 qof oo shaqaale ah. Markabkaas oo lagu magacaabo Honor 25 ayaa waxaa gacan ku-hayntiisa la wareegay lix nin oo hubeysan oo burcadbadeed ka tirsan. Maalin goor dambe oo maalinimadii Arbacada ahayd ayayna la wareegeen, xilligaas oo qiyaastii 30 mayl u jiray dhanka badda. Qiyaastii ilaa iyo 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwa gebi ahaanba ciribtirmay kana ciribtirmay biyaha badweynta Hindiya oo horey uga caanbaxday afduubka, balse dib ayay arrintaasi usoo laabatay, iyadoo inta badan la beegsanayo doonyaha kalluumeysiga iyo maraakiibta xamuulka. Waxaana laga cabsi qabaa in markabkii Jikri Bay ee shidaal ka qodi lahaa gudaha dalka Soomaaliya uu gacanta u galo burcadbadeed Soomaaliya ayna dalbadaan dhaqaale culus. Ugu dambeyntiina, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ayaa si adag uga falceliyey khudbadii uu habeenkii Talaadada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey odayaasha dhaqanka ee casho sharafta ugu sameeyey xarunta Villa Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax madaxweyne u sharxan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha ay ahayd mid isku dhex yaacsan, islamarkaana aan isku xirnayn, ayna ka muuqatay kalsooni darro weyn, sida uu hadalka u dhigay. Khudbadda madaxweynuhu waa inay yeelato nuxur, ujeedo, isku xirnaan iyo bartilmaameed ay ku socoto. Waa inay tixgelisaa dareenka shacabka, dejiso bulshada, dhisto kalsoonida iyo midnimada ummadda, kana fog tahay kala qaybinta, goodis iyo xasaarad abuur. Hase yeeshee, khudbaddii uu xalay madaxweynuhu jeediyey odayaasha dhaqanka una jeediyey waxay ahayd mid isku dhex yaacsan kana maran heybad madaxtinimo, wuxuuna madax dhaqameedkii kala duldhacay welwelka iyo walaaca uu ka qabo muddaxileedkiisii dhammaadka ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray: gar hal dhinac ah, xog aan sax ahayn, qalqal iyo hadallo iswada burinaya ayay u badnaayeen khudbadiisa, waxaana ka muuqatay kalsooni darro iyo tixgelin la'aan dareenka odayaasha hortiisa fadhiya iyo si guud shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mursame oo ah musharax madaxweyne oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidoo kale ahayd mid aan u qalmin xilka uu hayo, islamarkaana aan ka turjumayn xaaladda adag ee uu dalka ku jiro. Waxay ahayd khudbad gole kafuul ah oo xilka iyo xafiiska uu hayo u qalmin, kana fog xilliga adag iyo xaaladda kala guurka ah ee uu dalka marayo. Runtii waxaan daawanay heybaddii dowladnimada oo horteeda lagu jiijiidayo, ayuu mar kale yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna garnaqsaday uu ku dooday inuu fursad siiyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, islamarkaana uusan doonayn in dalka lagu sii hayo halkiisii iyo doorasho dadban. Saaxiibkay Farmaajo xilligiisii hal maalin intuu noo yeeray inteennii baagamoodada ahayn, "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. Aniguse waddadaas Farmaajo ee aan cidna lala tashanaynin waxaan go'aansaday inaan ka leexdo. Dadka nooc kasta ah waan kala tashaday doorashada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu ku adkaystay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ayna fursad siinayaan shacabka si ay doorashada uga qayb qaataan, codkoodana ay u dhiibtaan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa nooca doorasho ee ka dhaceysa dalka, taas oo ay khilaaf ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas aan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.